Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee warkeena aan idinkugu haynana. Waxaa kamid ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diiday in madaxda mucaaradka laga qeybgeliyo shir ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya oo dib ula wareegay magaalooyin cusub oo ay ka arriminayeen kooxda TPLF. Xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya golaha shacabka ah oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay diyaaro nooca droonta ah oo la sheegay in ay ka dalbatay dowladda Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aada noo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawade, qodob walbo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Si gaarayse waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan: sidee baad u aragtaa in Puntland iyo Jubbaland ay ka bidiidsan yihiin ka qaybgelinta shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka? Xusuusnow, waagii hore waxa ay u ololeynayeen in laga qaybgeliyo, haddase maxay kula tahay oo keentay inay diidaan? Aragtidaada qeybta hoose, muwaadin, kaga soo dhiibo qodobkan, ha noqoto aragtidaada mid wax dhisi karta. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyo diiday ka qaybgelinta xubnaha mucaaradka shir wadatashi ah oo ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ilo muhiim ah oo la hadlay Shacabka TV islamarkaana ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay si weyn kaga biidiidsan yihiin in shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo la qorsheeyay in lagu qabto magaalada Baydhabo laga qeybgeliyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku doodaya in shirkan aysan wax micno ah aysan usoo kordhinaynin, maadaama bay yidhaahdeen aysan lahayn wax cod ah ama ka bedelid ama wax ku darid ah oo la xidhiidha heshiiska. Sidaa daraadeedna waxay ugu baaqeen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo martigeliyaha shirkan iyo shir guddoonka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in tallaabadaas aan la qaadin. Waxay keentay in tallaabadan uu muran dheer uu ka dhasho, waxaana ugu dambeyn ay keentay in hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadaan socdaal la qorsheynay in maanta ay ku gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Rooble oo kulamo albaabada u xiran yihiin yeeshay ayaa ugu dambeyn isku afgartay in hogaamiyaasha mucaaradka si cad loogu sheego inaysan ka qeybgelaynin shirkaas wadatashiga, islamarkaana uu gaar u yahay golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Diidmada maamulada Puntland iyo Jubbaland ee xubnaha mucaaradka ayaa dibadda keenaysa sida ay u kala fogaadeen xubnaha siyaasad ahaan istaabacsanaa muddo fog, hase ahaatee markan ay u kala runsheegtay dantooda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku hanweyn inuu u tartamo jagada Villa Soomaaliya, waxa uuse haysan taageero buuxda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan ayuu heshiis rasmi ah la gaaray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay waxyaabo uu daneynayo loo qabto, halka la hordhigay shuruudo kale oo ay tahay inuu hirgeliyo oo ugu dambeyn uu qaatay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay garab ka suganayeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay islahaayeen waxa aad ka heli doontaa garab la mid ah markii xaalad qalalaasa ay Muqdisho gashay, ayaysan marnaba dhicin taasi. Waxaysataa beddelkeeda maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaamiyo ay qaadeen tallaabo dhabarjebin weyn ku noqotay xubnaha mucaaradka, taas oo ahayd in xilli ay ku baaqeen doorashada la hakiyo uu si toos ah Axmed Madoobe uu iclaamiyey qabashada doorashada 14 kursi oo golaha shacabka ka tirsan oo ka dhici doonto magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa dib waxay ula wareegeen magaalooyin cusub oo ay ka arriminayeen kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ah oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreyga. Wasiirka isgaarsiinta ayaa u sheegay warbaahinta Sabtidii in magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaas, kuwaas oo ahaa kuwo istaraatiiji ah, dib ay u qabsadeen kadib markii ay Xoogagii TPLF ku sugnaa ay dib u gurasho sameeyeen. Ciidamada Tigreega ayaan wax jawaab ah ka bixin sheegashadaasi, balse waxa ay hore u sheegeen in ay sameynayaan isbeddel xeeladeysan. Warbaahinta qaar si madax bannaan uma aysan xaqiijin sheegashadii ugu dambeysay, balse waxay u muuqataa in dowladdu ay dib ula wareegtay magaalooyinka waaweyn ee dhanka dhulka Amxaarada ah, marka laga reebo magaalada taariikhiga ah ee Libele la yiraahdo oo fallaagadu ay dib ula wareegeen toddobaad kadib markii ay dowladdu ay gacanta ku dhigtay horaantii bishii hore. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay xiisada ka jirta halkaas cirka isu sii shareereysaa. Weli waxaa jiida hore ee dagaalka ku sugan ciidamo si toosa ugu xiran ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, kuwaas oo uu dhowaan markii uu ku biirayay dagaalka Itoobiya ay si toos ah isaga ay u raaceen. Xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa kasoo galaya dhinaca gobolada waqooyi ama Somaliland. Guuleed Biixi Cabdi ayaa kusoo baxay Hoob 255 ee doorashadiisii la qabtay, waxa uuna helay codad gaaraya 58 cod, sida uu shaaciyey guddiga. Sidoo kale Axmed Maxamuud Maxamed oo horey kursigan ugu fadhiyey ayaa helay 22 cod, halka musharaxa saddexaad ee tartamaya Cabdulaahi Biixi Xuseen uu isna helay 21 cod. Hoob 262 ayaa waxaa sidoo kale dib loogu doortay Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo heshay 93 cod, kadib markii ay tanaasushay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Sidoo kale kursiga afraad ee la qabtay doorashada waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale, ka gadaal markii ay tanaasushay Mune Ibraahim Cali oo la tartami lahayd. Natiijada soo baxday doorashada maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ah ciidamada booliiska ah ee Jenaraal Kaahiye ayaa ahayd mid dadka falanqeeya siyaasadda ay goor sii horeysa ay sheegeen mid la filayay loona saadaalinayay xubnaha ugu badan ee la doortay. Qabashada doorashadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay weli dood adag ka taagan tahay doorashada Golaha Shacabka ah ee haatan socota. Si kastaba haatee, shalay ay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaqada ka eriyay toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen arrimaha siyaasadda ah ee ka jira gudaha dalka. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay war ka soo saartay dalab madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu hordhigay dowladda Turkiga oo la xiriira inuu ka codsaday inay dowladdaas ku taageeraan diyaarado nooca daroonka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa beenisay in Turkiga ay weydiisteen diyaarado aan duuliyaha lahayn ee nooca daroonta ah ee uu dalkaasi soo saaro. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo waraysi gaaraa siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Turkiga uu Soomaaliya siinayo diyaarado dagaal, kadib markii warar soo baxayba ay sheegeen islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada in wadahadal dhinaca internetka ah oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo Erdogan arrintan isla soo hadal qaadeen. "Maya, anigu ku xaqiijin maayo taas, warkaasna ma jiro," ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Agaasimaha ayaa sidoo kale xusay in kulankii ay yeesheen madaxweyneyaasha wadamada Soomaaliya iyo Turkiga keliya laga hadlay arrimaha amniga iyo xoojinta taageerada ay xukuumadda Ankara siiso midda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in Turkiga uu Soomaaliya ka caawinayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Turkiga oo ah dal saaxiib dhowlaha Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimaha ciidamada iyo sidoo kale bini-aadinimada. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu haatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uga qayb galay shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isagoona madasha ka sheegay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee Soomaaliya yaala.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.